Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Itoobiya oo la hadashay Dhulbahante, ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogolo ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamka. Dhegaystayaal, daawadayaal, dhankaasi magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool siyaasadda qasan ee ka taagan waxaa soo farageliyey dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya waxay timaaday Cayn oo hadda ma arkayse Khaatumo ay u taqaano gobol, balse laakiin Buuhoodle oo qayb ka mid ah Buuhoodle oo awalna ahaan jirtay Togdheer waad isla garanaysaan. Waxaa ma arkayse lala hadlay qabiilka Dhulbahantaha jufada la yidhaahdo Axmed Garaad hadduu jiro, raggaasi oo iyagu inta badan dega aaggan Buuhoodle oo ragga u dagaalamaana ay ugu magac dheer yihiin dagaalyahanka aamuska badan ee Cabdimadoobe la leeyahay, oo marka dagaalka la galo saaxada dagaalka wax badan ka beddelaya. Itoobiya sidoo kale ma arkayse waxay qadka soo gelisay Garaad Jaamac Garaad Cali oo loo yaqaano Gala Dagaalka. Waxaa loo sheegay in ay ka joogsadaan taageeridda ay taageerayaan Xasan Sheekh Maxamuud inuu gobolkan saamayn ku yeesho. Cabdimadoobe iyo Dhulbahantahaasi Buuhoodle degan oo Axmed Garaad ah waxaa loo caddeeyey haddii Xasan Sheekh Maxamuud aanay ka hor imaanin qorshayaasha uu wato in ma arkayse macnihii Itoobiya ay ma arkayse isku si ay u arki doonto iyaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud dhaqdhaqaaqiisii gobolka Sool. Waxaa loo sheegay inay ka gaabsadaan, ay ka aamusaan, aanay taageerin, kana hor yimaadaan qorshahaasi Xasan uu ka wado magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolkan Sool iyo gobolladan Sool iyo Sanaag. Tii bay ku abshirsadeen. Warka sirdoon wuxuu inoo sheegayaa in Karaash oo isaguna ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland qadka la soo geliyey, Garaad Jaamac qadka la soo geliyey, ma arkayse macnihii Dhulbahantaha labeentooda qayba ka mid a qadka la soo geliyey. Itoobiya kafool kafool ay ugu sheegeen in qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud aan ka socon karin magaalada Laascaanood. Itoobiya waxay dareensan tahay in ciidamada Masar Xasan Sheekh Maxamuud hadduu dhaqaalo u helo uu keeni doono gobolka Sool ee xuduud beenaadka la leh Itoobiya, taasina ay dhibaato ku noqon doonto ma arkayse dowladda federaalka Itoobiya maanta uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Abi Axmed. Dowladda Itoobiya keliya kuma ekaysan intaasi. Mustafe Cagjar oo ah madaxweynaha Soomaali Galbeed ama Somali State ayaa isaguna si cad ugu sheegay, sida warka aan ku hayno, Dhulbahante in ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wado aanay taageerin, ay ka joogsadaan. Haddii ay ka joogsan waayaanna Itoobiya ay ku qasban tahay in ay soo taabato ma arkayse ilaa iyo Tukaraqa. Isla markaana dowladda Itoobiya waxay u sheegtay Dhulbahante in ciidamada Somaliland ay ku soo fasixi doonaan, garabna ay ku siin doonaan Somaliland in ay qabsato Laasacaanood ilaa iyo Tukaraq ilaa iyo Buuhoodle, in ay hal subax gacanta ay ku dhigto, ay garab ku siinaayaan. Tani waxay keensatay in Garaad Jaamac Garaad Cali oo loo yaqaano Gala Dagaalka oo hadda la leeyahay waa horgal iyo raggan kale ee Axmed Garaad ee degan aaggan Buuhoodle iyo Macayn in ay ka gaabsadaan waxaa ka socda magaalada Laascaanood ee Xasan Sheekh Maxamuud uu dabada ka riixayo. Haddaba qorshaha marka ee dhammaystirka dhismaha Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sheegay in Sool iyo Sanaag maamulkaasi lagu dhisaayo magaalada Laascaanood, shirkaasi waxay u badan tahay inuu fashilmi doono. Maxaa yeelay meesha Itoobiyana soo gashay, waxaana Itoobiya ee af cad ku sheegtay haddii aan laga joogsan qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud, taageerada ay taageerayaan Dhulbahantuhu, In ay ku soo fasixi doonaan Somaliland. Somaliland marka lasoo fasaxaana, Puntland aanay far u qaadi doonin, balse ayba taageeri doonto Somaliland in ay qabsato dowladda Puntland, inay taageeri doonto, bacdamaa Puntland iyo Somaliland hadda hal dhinac ay u wada jeesteen, Xasan Sheekh Maxamuudna ay kasoo wada horka jeedaan. Marka xogtan muhiimka ah ayaan idinla wadaagaynay. Dhulbahante iyo dadka Soomaaliyeed haddaysan ogeyn, hadda ayay ogaanayaan. Hadday ogaayeenna, hadda ayay ogaanayaan. Sheekada sida aad moodeen ma ahan, way ka culus tahay. Ma arkayse macnihii ee arrinta sidii awal loo filaayay. Dad waxaa jira, ma arkayse, lagu casuumay shirar ka dhacaya ama shir ka dhacaya magaalada Laascaanood oo la yidhi dhammaystirka dowlad dhiska ayaa macnihii la ambaqaadayaa. Waxaase waa wax kama jiraan. Meeshaasi haddii Xasan Sheekh Maxamuud faraha aanu kala bixin, qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud ee dhaqaalaha uu ku bixinayo hadday sii shaqayso, waxaa meeshaasi soo geli doonta Somaliland. Ama ka xumow warka ama ku samow, Itoobiyana soo fasaxaysa, iyadaana ku caawin doonta madaafiicda garbaha siman. Puntlandna ishay ka daawan doontaa oo ilaahi Laascaanood Tukaraq Somaliland calankeeda laga taago oo way oggolaan doontaa. Qodobkaas isaga ah qofka kuu sheegaya waxaa weeye waa macallinka Lugeeye ama jaamacadda SMC baa idiin sheegaysa. Ama rumaysta ama ha rumaysanina, warkan waa war sirdoon oo ma arkayse macnihii ka yimaaday meesha hadda ma arkayse la isku hayo. Marka taasaana keentay in macnihii waxgaradka Dhulbahanta qaarkood ay dib uga boodaan. Taasaa keentay inuu Warsangeli nafsadiisii uu 100 tallaabo isagoo ka durugsanaa 1000 tallaabo uu kasii durko, uu yidhahdo dabadeenna ka bannaanka. Marka meesha waa laismaquunin rabaa. Marka Dhulbahante waxaan kula talinaynaa annaga aragtideenna, nin qubuurihii Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho shacab iyo ciidan iyo saraakiil iyo mas-uuliyiinba meytadoodii ay ka badbaadi waayeen. Adduunka qofka wuxuu ku leeyahay 2 mitir. Xoolo walba oo aad yeelatid, wax kastoo aad samaysid, carruur walba oo aad dhashid, waxaa weeye adduunyadan transit baa lagu yahay. Marka aad dhimatidna waxaa weeye 2 mitir baad gelaysaa. Marka macnihii dhulkan intaan dhul ee la boobayo, la isdilaayo, qofka 2 mitir buu u dhammaanayaa. Marka qofkii bani aadamka ahaa, karaamadiisii muslimka ahaa, labadii mitir ee adduunyada uu ku lahaa oo hoygiisii gurigiisa dhabta ahaa, qofka meytidii 2da mitir u quuri kari waayey, magaalada Muqdisho soo faagay, lacaga ka sameeyey, dhulkiina gatay oo xaraashtay, qaarna hoteello uu ka dhigtay, Ilaahaygii Maxamed rasuulullaahi calayhi salaatu wasalaam abuurtay oo gacantiisa ku samaystaan idinku dhaarinaya, qofkaasi miyuu u naxayaa dadka Daaroodka ah ee deggan maantay Sool iyo Sanaag? Ma wanaag buu u soo wadaa? Cali Khaliif Gallaydh oo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ah, ninka teeramkii hore intuu u yimaaday uu ku yidhi, "Warniyow, ma arkayse Khaatumaan aas-aasnay, inagu taageer, madaxweynihii Jamhuuriyadda dalkaa tahay," ugu jawaabay uu yidhi, "Daarood haddaan laba maamul uga maarala ahay, mid saddexaad xaggeen geynaya? Suuragal maahan." Waa kan Cali Khaliif Gallaydh markii dambe uu ka quustay, markii dambena Somaliland uu isaga biiray, Allah u naxariistay, uu ku geeriyooday meesha. Soo ururi marka, Xasan Sheekh Maxamuud dadka aaminsan inuu maamul u dhisaayo, waxaan arkayay hadda Fahiimo Quuja gabar ay dhahaan oo sawirada Xamse Cabdi Barre iyo sawirada, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud tirtiraysaan u jeeday, oo mare intay usoo qaadatay aad u tirtiraysa. Islaam Allow, Farmaajo oo habaryar ay u tahay oo Soomaaliduna aad ay u jeceshahay oo Khaatumana aad u taageerayay, may tirtirto sawiradiisi? Maxaa sawirada Farmaajo ay u tirtiri weyday wiilkay habaryarta u tahay? Waa su-aasha meesha taalla. Ma ogtahay in la isweydiiyo waay. Farmaajo habaryarna way u tahay, Soomaaliyana si fiican uu ku hogaamiyey. Burburkan nin isaga ka fiican oo soo maray ma jiro. Marka Cabdillaahi Yuusuf oo isaguna aasaaska dowladnimada burburkan lahaa, Allah u naxariistee, laga yimaado. Marka yacni maxay u tirtiri weyday sawirkiisii Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Sawiradooda maxay u tirtiraysaa? Waa su-aalaha meesha yaalla. Marka walaalayaal, Etoobiya way iskeentay, ma arkayse, Qorilugud waa tan hubka iyo ciidanka ay keensatay, Caynabo waa tan, ma arkayse, ay joogto, ma arkayse, Buuhoodlana waa ay u timaaday ee ma arkayse Dhulbahante Axmed Garaad waxaa loo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horjeesta, marnaba yuusan ka shaqaynin qorshihiisii meeshaan. Xisaabta meeshaasay joogtaa.
Dadkii wax gartayna already oo Dhulbaanta ahaa way ka soo horjeesteen Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka aan wax fahminna weli horgal bay ku hayaan. Marka warkaasaan ku siinayaa, anigu Dhulbaantana ma ahi, laakiin warbaahin waxaan ahay Soomaaliyeed oo laysan haysata oo register garaysan oo siyaasadda Soomaaliyeedna iyo tan caalamka ka warranta ayaynu nahay. Marka haddii aad idhibsatayna raalli noqo, haddaadan idhibsanna raalli noqo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantahaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine.
Adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadeelahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.